قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعوني هذا صراط مستقيم. Casharkanagii tafsiirka ayaan wadnay suuratu Sukhruf, aayadda 61aad, in sha Allahu tacaala. Yani markay hal saac ayaan maalin kasta ayaan qaadan doonaa ugu badnaan, insha Allahu tacaala, ilaa waqti uu iska bedelayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayay aayaadkii hore Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo dadku qaarkood caabudeen Nabi Ciise calayhi salaam, qaarkoodna ay ku xadgudbeen, saan arki doono. Dhinaca kale ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wainahu, dhab ahaantii Ciise, damiirku wuxuu u laabanayaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Wainahu ay Ciisa calayhi salaam, dhab ahaantii Nabiyullaahi Ciise, la cilmun ay lacalamun, waa calaamad weeyaan oo lisaacati, saacadda qiyaamada u sugnaatay, calaamad ay qiyaamuhu leeyahay weeyaan. Saa daraaddeeda falaa tamtarunna, ha ka shakinina, bihaa ay bisaaca, saacadda ha ka shakinina. Falaa tamtarunna, ha ka muraminina, bihaa saacadda. Falaa tamtarunna, yacni ha beeninina, bihaa saacadda. Wattabicuunii, isoo raaca waxaan idiin sheegayo iyo maaragtay qiyaamaha iyo wixii dhici doona isoo raaca. Haadaa, midka kan oo inay qiyaamadu dhacayso oo wixii maaragtay Ilaahay soo dejiyo la raaco, siraadun, jid weeyaan, jidkaasoo mustaqiimun ee toosan. Ilaah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa Ilaahay wuxuu inaga barayaa cilmi fara badan. Ko waxaa laga bilaabay Nabi Ciise horta waa calaamad weeyaan saacadda loogu talagalay, wejiyaal fara badan buu ka yahay arrinkaasi. Wa inahu lacilmun, asagu waa calaamad weeyaan. Lacilmun bimacnaa lacalamun, waa cilmi iyo aqoon oo saacadda ku saabsan. Maaragtay Nabiyullaahi Ciise wuxuu maaragtay sabab u yahay ama calaamada u yahay qiyaamihi inuu dhow yahay oo dhici doono, wejiyaal fara badan buuna ugu yahay. Mararka qaarkood musababka ayaa magaca sababta la siiyaa, marka cilmi baaba lagu tilmaama asaga inuu cilmigii yahay laftigiis, laakiin waxaa loo jeedaa cilmi baa laga faa'iidaysanayaa saacadda ku saabsan Nabiyullahi Ciise calayhi salaam. Qiraa la akhriyaba lacalamun ayaa qirooyinka la akhriyay ka mid ah, Qur-aankuna waa isfasirayaa. Marka Nabi Ciise calaamadda qiyaamaha wejiyaal fara badan buu ugu yahay qiyaamaha dhicitaankiisa. Wejiga koowaad xagga abuuritaankiisa. Nabi Ciise marka la abuuray soona tusin mayso qudradda Ilaahay subxaana wa tacaala inaysan xuduud lahayn ee wuxuu doono uu abuuri karayo subxaana wa tacaala, liannahu Ciise laftigiisa, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam, waxaa la abuuray bilaa ab, aabbalaan buu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Ilaah markaa aabbalaan abuuray insaan awood buu uleeyahay wuxuu doono inuu abuuro subxaana wa tacaala, oo calaamadii qiyaamada iyo qiyaamaha dhicitaankeeda calaamad buu abuurkiisu yahay. Markii Ilaahay abuuray subxaana wa tacala Nabiyullaahi Ciise, Nabiyullahi Ciise waxaa la siiyey mucjizooyin. Mucjizooyinkaasi waxay ahaayeen kuwa tusinaya qiyaamada dhicitaankeeda calaamadeeda, inuu maarata dad noo dhintay oo Ilaahay usoo nooleeyey subxaana wa tacaala. Kaana yuxyi almowta biidni illahi caza wajal, dadkii dhintay buu maarata Ilaahay daraaddiis buu usoo nooleynayay. Inuu maaragtay dhoobo shimbiro duulaya laga dhigo iyo wixii lamid ah, dhammaanteed waxay ahaayeen calaamado wuxuu la yimi tusinaya dadkii dhintay Ilahay inuu soo saarayo subxaana wa tacaala, qiyaamana uu dhicayo maarata. Dhinaca kale asaga daatadiisa waxaan sheegnay abuurkiisii iyo mucjisaankiisii iyo asaga laftigiisa. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam wuxuu ahay lacalamun lisaaca, calaamad oo maarata iska leedahay qiyaamadu iyo saacadda dhicitaanka laftigiisa ayaa ahaa. Liannahu Nabiyullaahi Ciise marka uu imaanayo aakhiru zamanka wuxuu ka mid yahay calaamadaha waaweyn ee qiyaamihi inay dhacayso tusinaya.
Oo rasuulkanaga calayhi salaatu salaam axaadiistiisa faraha badan oo mutawaatirka ah oo noogu sharaxay inuu imaanayo, inuu dajaal didayo, xataa meeshuu ka soo degaya nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, meeshuu dajaal ku dilayo ayuu inoo sheegay. Axaadiistaasi waa mutawaatir, aad bay u fara badan yihiin oo la yaqaano. Waxa weeyaan khaansiirka uu dilayaa, macatabka iyo maaragtay ayuu jebinayaa, maaragtay diinta Ilahay buu kor u qaadayaa, waana maaragtay qubayla qiyaami saaca, saacaddu intaysan dhicin ka hor waqti yar weeyaan nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Jaanibkaasna wuxuu ka mid yahay calaamadaha saacadda ayuu ka mid yahay. Qur-aankuna arrintaas buu tilmaamay oo Ilaahay wuxuu yihi: wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla yowm. Cid ka mid ah ahlukitaabka ma jirto way rumaynayaan maalintaas. Waxa wixii ahlukitaaba uu jooga oo nabiyullahi Ciise ku kufriyey ama asaga caabuda, ilaa layu'minanna bihi, wuu rumaynayaa buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayadduna say qur-aanku sheegayso. Dadka qaar baa axaadiista mutawaatirka iyo qur-aanka daahirkiisa inkiray. Masaladaas waa masale aad looga naxo weeyaan. Wa inahu nabiyullaahi Ciise dhab ahaanteed, culimada tafaasiirta qaarkood oo damiirka u celiya qur-aanka ayaa jira, laakiin ma mawduuc waa waxa weeyaan ma sax maaha arrinkaasi. Waxaa yeelay nabiyullahi Ciise baa walamaa duriba bnu Maryama mathalan laga soo bilaabo waxay ka hadlaysa maarata aayaadku nabiyullahi Ciise calayhi salaam. Wainahu lacilmun ay lacalamun weeyaan, aw lidii cilmin waa dhihi karaa, maarata cilmid u saaxiiba weeyaan, lisaacati, saacadda qiyaamada. Haddaba hadday noocaas taho saacadday dhacayso, Ilaah wuxuu leeyahay: falaa tamtarunna, ha ka shakinina, bihaa. Marka fiiha inay yidhaahdaan bay ku qasabtay, lianna almirya fii bay ku gudubtaa, ma garanaysaa? Tamaara fi shayi baa la yidhahdaa, shaygii buu ka shakeeyey. Asalkeedu saasay ahayd. Marka fii bay fiihi, falaa tamtarunna, falaa tashukunna fiiha bay leeyihin maarta. Marka waxaa keenay waxaa la yidhaha jira tadmiin luqada carabiga, marka la doonayo ficil in ficil kale macnihiisa la siiyo. Marka xarafka ficilka maaragtay ficilkan ku dhex jira wuxuu ku gudbi lahay lagu gudbiyo. Falaa tamtarunna waxay wadataa falaa tukadiban, ha beeninina, bihaa saacadda ha beenina, ha ku doodinina maarata. Waa nooca ka mid a khusuumadana waa la yidhahdaa. Falaa tujaadilunna biha, qiyaamadaas saacadda dhacaysa ha ku murminina maarta. Tadmiin baa la siiyey marka ficilka bimujarad yani maaragtay shaki keliya ma ahna, way ka murmayeen, way dafirsanaayeen. Ayaddii horena noo soo sheegay arrinta qiyaamadana maarata ay dafirayeen: mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, ilayhin ay ka muransanaayeen. Marka falaa tamtarunna asalkeedu waxay ahayd tamtaruunanna ayay ahayd, tamtaruunanna ficilka mudaarica marka afcaal khamsa ka mid a. Tamtaruunanna waxaa laadii baa gashay oo maaragtay naahiyada ah. Laada naahiyadana waxa weeya nahyi weeyaan. Meeshaan laadaani way jasminaysaa, hadday jasmisana nuuntii baa la xadfay. Tamtaru nuuntii baa la xadfay. Nuuntii haddii la xadfay, wawdii oo faacilka ahayd oo jamac ah iyo nuunta oo nuunu tawkiidka isku soo aaday. Nuunu tawkiidkana waa nuun shidan, waxaana qaacidota laba nuun isku laba nuun wayaa la isku shida, midda horaa reeban, wawduna waa reebanta, soo sax maaha? Laba reeban laguma dhawaaqi karayo. Saa darteed baa waxaa la xadfay wawdii ayaa meesha laga saaray. Wawdii haddii la xadfay, waxaa weeye calaamad baa looga tegay godka inaan ku garanno waxa meesha laga gooyo wawda ah. Saa darteed wawda la xadfay horteeda waxaa yaalla ra'da goditaankeedu, calaamad waxay u tahay wawda meesha ka maqan. Markaase waxay noqotay falaa tamtarunna. Ee waxaad ogaataa cidda wax laga nahyinayo waa jamac weeyaan. Dadkiibaa ma garanaysaa. Falaa tamtarunna, ha ka shakinina, saasaa leeyahay maarta, leanna waxa wax laga reebayo waa jamaaca weeyaan. Bihaana waxaan u celinaynaa saacadda qiyaamada. Saacadda qiyaamada ka shakinteeda laga shakiyahay waa kufri weeyaan sideeda. Maxaa yeelay qiyaamo in la rumeeyo, saacadda la rumeeyaahi waa waajib, ruknun min arkaan alislaam weeyaan, min arkaan iimaan, rukni oo min arkaan iimaan ka mid ah, waa tiirarka islaam iimaanka ka mid ah. Hadduu shaygu iimaan yahayna shaki ma galo, hadduu shaki galo ansixi maayo asla iimaankaas. Uma lam yartaabuu ba Ilaahay shardiyey subxaanahu wa tacaala inuusan shakinin qofku shayga iimaanka. Leannu iimaan maxaa la yidhahdaa? Waa ictiqaad go-an asalba oo aan lahayn maaragtay suurtagalla, saan iyo saana waa suurtagal maaratadeeda. Falaa tamtarunna biha, Qiyaamada ha ka shakinina, saacadda dhicitaankeeda ha ka shakinina. Wattabicuuni, khaaliqiina abuuray subxaana wa tacaala, cirkii dhulka abuuray ayaa wuxuuna leeyahay wattabicuunii, aniga isoo raaca. Wattabicuuni asalkeedu maaragtay damiirka oo mafcuulka ah ee maaragtay mansuubun cala atacdiim aan leenahay, asalka wuxuu ahaa meeshuu ku jiray wattabicuunii ay ahayd, falaa tamtaruna biha wattabicuunii, waana la akhriyey, qira la akhriyaa ku jira, ma garanaysaa? Ittabicuunii, aniga isoo raaca ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Qirooyinka qira ka mid ah qaarkood wattabicuunii hada siraatun mustaqiim la yihahdo, yacni isoo raaca. Qiradan laakiin Xafsaha waa go-an tahay wattabicuuni, lakiin meeshay ku jirtaa ma kasrada nuunta. Hadda saan idhaahno maaragtay kasrada nuunta waxayna tusinaysaa inay hoos dhigga nuunta, inay ya-du meesha ku jirto. Wattabicuuni, isoo raac maaha. Cidda la raacayo waa khaaliqanagii subxaana wa tacaala, Ilaahay jala wacala. Ka warrama markuu Ilaahay leeyahay aniga isoo raaca, waxyaalahan ma garanaysaa kale waxba kama jiraan, isoo raaca, naxariistiisay kutusinaysaa subxaana wa tacaala. Raacitaanka Ilaahay waxa weeyaan waa in sharcigiisa la raaco, maarata waa in rasuulkiisa la raaco calayhi salaatu wasalaam. Man yudici arasuula faqad ataaca Allah. Ciddii rasuulka adeecda waxa weeyaan Ilaahay bay adeecday subxaana wa tacaala. Sharciga raacitaankiisa, Ilaahay kitaabkiisa, sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam, Ilaahay soo inoo baro saan u raacin lahayn oo wuxuu doonaya u samayn lahayn ayuu nabigeena inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Marka waddada Ilaahay lagula xiriiro waa waddada Nabi Maxamed oo keli ah, waddo kale ma garanaysaa ma jirto Ilaahay lagu raaco subxaana wa tacaala. Walidaalika qadiyat litibaac waa aasaaska diinta weeyaan, raacitaanka la raaco daliilka iyo waxyiga iyo shareecada iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa mixwarka iyo aasaaska diinta islaamka weeyaan. Waddo kale oo maaragtay qofku ku badbaadi karayo ma jiro ilaa waddada itibaaca mooyaane, raacitaan uu raaco Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu Ilaahayna leeyahay fattabicuunii, isoo raaca, yani xaqa raaca, kitaabka raaca, ma garanaysaa, ha shakinina. Miryada iyo jadalku itibaacay kasoo horjeedaan, in laga murmo kitaabka, sunnada laga murmo, qiyaamadii laga murmo, waxa weeyaan itibaaca waa cagsigeedii weeyaan, inuu qofku maarata ka murmo. Alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin, sida Ilahi yidhi fabiayi aalaa'i rabbika tatamaara. Kadib waa miryada iyo waa shaki iyo buuq laga kiciyo oo maarata laga doodo. Masdarka iyo asalka laga qaadana waa kitaabka Ilahi raacayo. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haadaa midka kan oo itibaacullaahi ah, Ilaahay raacitaankiisa subxaana wa tacaala, yani rasuulka raacitaanka, waxyiga raacitaankiisa, kitaabka Ilahay raacitaankiisa, siraadun waddo weeyaan, waddadaasoo mustaqiimin toos, waddo toosan tani weeyaan buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Saan ognahay haada ismu ishaarada, shay markaan ishaarayo laabudda an yakuuna mujasaman, shaygu waa inuu shay jir loo muuqdo, horteed ka muuqdo inuu yahay, wailaa ma astadiica inaa istilmaantid, ma garanaysaa. Marka ishaaradu waxa weeyaan shayga mushaaru ilayhiga la tilmaamayo waa shay mubhama asalka, asalkiisu wuxuu ka mid yahay asmaada mubhamaadka la yihahdo oo maarata aan la garan karaynin ilaa biwaasitati alishaara mooyaane, inaad farta ku fiiqdid mooyaane. Maadaama hadda waxa weeyaan waddadu say u caddahay, inkastoo shay macna uu yahay, haddana waxaa laga dhigaya waddada sida loo caddeeyey, Ilahay u caddeeyey subxaana wa tacaala, inay tahay mujasam oo maarata jir muuqdo farta lagu fiiqi karayo waddada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay nabigan lasoo diray calayhi salaatu wasalaam nabi waddada caddeeye weeyaan. Ataraktukum calaa maxajatin baydaa leyliha ka nahaariha, habeen ma laha, maalin habeenku waa isku mid, wax ka maqan ma jiraan. Far waaweyn baa kitaaban uxkimat aayaatuhu uma fusilat, waa kitaab aayaadkiisa la sugay, ma garanaysaa, kala baan la cadcadeeye weeyaan. Marka waxaa laga dhigayaa kaana waddadu inay tahay mujasama, wadda farta lagu fiiqi karayo maarta, waatan jidkii lagu leeyahay maarta. Wa ana hada, markaasuu Ilahi leeyahay hada siraatii mustaqiima fattabicu oo kale weeyaan. Ayaddan marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala hada midka kan Ilaahay raacitaankiisa waxyiga uu soo dejiya, siraadun, siraadka siraad tanwiinta ku jirta waa tanwiinu cadama. Hadee jeerna siraad lama isticmaalo jidka yarka ah, luuqluuqyada iyo lama yihahdo siraad, ee waxaa la yihahdaa waddada weyn maartay ayaa la yihahdaa siraadka ee muuqata. Markaasaa waddada iyadoo wadda cad ah oo maarata farta lagu fiiqi karayo ayaa haddana maxaa lagu sii sifeeyey ama lagu sii tilmaamay siraadkii inuu yahay mustaqiim, laa icwijaaja fiiha walaa inxiraaf, Wadda leexashale ma aha, maarata luqluuq la marayo ma aha, waa waddo mustaqiimun toosan weeyaan, ku gaarsiinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli aanshihiisa. Qofka doonaya Ilaahay inuu waddo u qaado subxaana wa tacaala, waddo nabadgelyo u qaado, waa waddadii la qaadi lahay, waa Qur'aanka weeyaan iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Liman shaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiila. Qofka doonaya Ilaahay xaggiisa jid inuu u qaado subxaana wa tacaala, waddada u qaadi lahay waa waddadan weeyaan. Macnaheed haddii la yidhi wadda toosan middan weeyaan, waddooyin ka soo horjeeda Qur'aanka iyo sunnada waxa weeyaan waa waddooyin munxarif ah, fiiha inxiraaf, inxiraafaatu kathiira, leexasho fara badan baa ku yaala maarta. Waddooyinka aan waxyi ku dhisnay, falsafada iyo ma garanaysa waxyaala lamida ku dhisan, waa duruq linxiraaf. Wattabicuuni hada siraatun, kanuu jid weeyaan buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, mustaqiimun ee toosan. Haddii waddada naloo cabiray, naloo sheegay, aan qaadayno, hada jeer waddo kasta waxay leedahay mucawiqaad bay leedahay, soo maha? Waddada kasta wadda gooyaal baa jira jidka kaa xiraya. Markaad doonayso waddada inaad qaadid, waa inaad iska ilaalisaa kuwa maarata jidka kuu gelaya, kuu fadhiisanaya. Mucawiqaadka waa inaad iska ilaalisid. Waxaa naloo sheegaya jaanibkii kale, aladiina yuxarifuuna annaasa can siraadi almustaqiim, jidka toosan kuwa dadka ka leexinaya ayaa maarata naloo sheegaya aasaaskooda iyo asalkooda. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa yasudannakum, yuusan idinka leexinin oo idinka leexinin, ashaytaanu, shaydaanku. Shaydaan yuusan jidka idin gelin oo idin fadhiisanin. Maxaa yeelay inahu shaytaani dhab ahaantii lakum adinka caduwun, col buu idin yahay, mubiinun ee colnimadiisu ay bannaanka taallo. Colnimadiisu waa iska cadda shaydaan. Marka dadka waddada ka baxa, waxyaalaha aasaaska u ah oo waddada ka saaray toosan waxa weeyaan shaydaan baa u fadhiista. Shaydaanku hama noqdo shayaadiin ulins ama ha noqdeen shayaadiin uljin, leanno shaydaan haddaanu niraano labadaba waa soo gelaya maarta. Kan insiguna waa soo gelaya, kan jinniguna waa soo gelaya. Kan insigu jinni kan weyn, shaydaanka weyn baa ku shaqaysta maarta. Saan Qur-aanka horay aayaadkaan usoo marnay, ma garanaysaa, waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Marka qariinka la socda ee shaydaan ku jirabaa maarta ayaa ku shaqaysanaya. Marka waa shayaadiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl. Marka shayaadiin alinsi waljin, shaydaan min shaduna laga keena, bimacnaa bacuda, uu fog yahay. Shaydaan sidiisa waa cid xaqa ka fog weeyaan iyo manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan idhaha luqada Carabiga bi'run shaduum baan idhaha maarta, waa ceel fog maartay, salkiisa uu fog yahay ayaan idhaha maarta. Marka shaydaanku waa huwa almutamarid alcaati, madax adag oo maarta xaqa ka fogaaday dhammaantiis baa la yidhaha shaydaan, ama insi ha noqdo ama jinni ha noqdee, ma garanaysaa. Cumar ibn Khataab baa mar baa neef la saaray, markaasuu la orday, ma garanaysaa, uu la dheeliyey oo la orday maarta. Faqad xamaltumuuni calaa shaydaan buu yiri maarta, waxaa isaarteen shaydaan baad isaarteen buu yiri maarta. Marka shaydaanku waa ha noqdo waxuu doon ha noqdee, waa kullu mutamarid ayaa la yidhahda maarta. Wax alla wixii maarata madax adag oo xaqa ka fog dhammaantood ama sida saxda ah. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa shaydaamada insiga iyo jin waa kuwa dadka wadada u fariisanaya. Waddooyin badan ay adeegsadaan, wasiilo badan bay, qalab badan bay leeyihiin, xiyal bay leeyihiin, waddooyin fara badan bay leeyihiin maanta oo caan ah ay isticmaalaan si ay dadka Ilahay waddada Ilahay uga fogeeyaan subxaana wa tacaala. Marka Ilaah jala wacala jumlada asagoo adkaynaya, naga nahyinaya, weliba adkeeyey, walaa yasudannakum ashaytaan, shaytaan yuusan, ma garanaysaa, idinka leexinin, shaydaan yuusan idinka weecinin, shaydaan yuusan idinka fogeynin alitibaaca, raacitaanka. Walaa yasudannakum ashaytaan waa la gooyey jumlada. Shaydaan yuusan waddada idinka saar, walaa yasudannakum, yuusan leexinin. Xaggee buu idinka leexinaya? Leannahu shaygana laka leexinaya waa waxyigii weyn hore loo soo sheegay. Walaa yasudannakum ashaytaan can ilwaxyi, walaa yasudannakum ashaytaan can itibaaci illahi subxaanahu wa tacaala waitibaaci arasuul, walaa yasudannakum ashaytaanu can ariiqi almustaqiim. Hore loo soo sheegay. Marka say cumuum ahaan u faa'iidaa loo gooye maarata wuxuu ku tacalluqi lahay. Walaa yasudannakum ashaytaan, shaydaanku yuusan idinka leexinin oo idinka celinin oo iska weecinin, idinka bayrsiinin waddada xaqa ah. Markaasa Ilahay noo cileeyey subxaana wa tacaala. Masalada haddii daliil naloo sheego ama wax nala ka reebo ama wax nala amrayo, waxa weeyaan waxaa Qur-aanka ka mida maaragtay fadaa'ishiisa iyo Ilaahay subxana karamkiisa in shayga duuduub u qaata keliya maahana cilladiisana naloo sheego. Marka waddadii naloo sheegay tabicuuna yidhi, ma garanaysaa, waa naloo cilay, soo ma? Waa wadda toosan baa nidhi maarta, wadda nabadgelyada weeyaan. Shaydaan had raacinin haddiina la yidhina waa naloo cilaynaya, cilladiisa naloo sheegaya. Markaasaa Ilaahay leeyahay inahu, inada iyo isimkeeda iyo khabarkeedu waa bimacna tacliil oo kale meeshaan ayay yaaleen, iyadoo liannahu iyadoo lela midta. Maxaa yeelay inahu shaytaan Lakum adinka caduwun col buu idin yahay. Horta waxa weeyaan waa cadow adinku aad leedihiin, cid kale cadow ma aha, adinka unbuu cadow idin yahay. Haddii nin cadowgiisa raacay ka war, nin cadowgiisa u dhega fududaaday, soo doqonnimo ma cadawi maxaad ka sugaysaa? Cadaawo un baa ka sugaysa soo ma? Cadaawadiisu weliba cadaawo shala dhalatay maahana, waa cadaawatun waaqilatun fi taariikh, cadaawo aad u fog weeyaan. Haddaad qof maanta kuu cadoodo oo cadow kuu noqdo, laga yaabo berri inaad heshiidiin, waxbaa dhici kara soo ma? Taariikhda maaragtay Ibliis cadaawadiisu waxay bilaabatay mundu khuliqna, mundu khuliqa abuna Aadam, Aadam markii la abuuray soo bilaabatay. Ma cadaabo fog weeyaan. Labo, cadaawadii xoolo inuu kaa qaado ma doonayo, dhulna kaa qaado, laakiin cadaawadiisu waxay ku dhisan tahay inaad caqiidada iyo toosnaanta weydo naar la gashid buu rabaa maarta. Anamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, meel kale meel ka sokaysa ku qanci maayo. Shaydaan cadaawadiis ma garanaysaa? Afatattakhiduunahu waduriyata awliyaa min duuni wahum lakum caduw buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka sideed u dhacaysaa inaad Ibliis iyo shaydaan iyo carruurta raacdiin asagoo cadow idin ah maarta? Oo cadowgaaga cadow inaad daba gashid oo maarta naasix ka dhigatid waa wax maarata maskaxda insaanka uusan keenayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacala noo sheegaya cadow inay tahay. Weliba cadowgu waa noocyaal weeyaan. Nin wax cadow ku ah hadday maaragtay ku isu kaa qariyaan oo mar ay kaa sadcaleeyaan waa dhici karaysaa, laakiin Ibliis cadaawadiisu cadaawad bannaanka taalla weeyaan. Inahu lakum caduwun mubiin buu Ilaahay yidhi, ku sifeeyey subxaana wa tacaala. Mubiin min abaana ka keen oo mutacaddi ka dhig, mubiin waxa weeyaan laazim ka dhigo ee min ma garanaysaa baana ka keen haddaad rabtid, labadaba macnaheedu waa wataa. Horta waa mubiino, faqad abaana yani cadaawatahu, cadaawadiisa bannaanka uu soo dhigtay Ibliis. Laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin bur maarta. Laaqwiyannahum ajmaciin wuu ku dhaartay, wallahi baan ku dhaartay, dhammaantood waan luminayaa, beertaan gelinaya, jahanamaan ku shubayaa bur maarta. Soo sax ma? Fahada cadaawatuhu daahira, faqad adhara alcadaawa, idan wuu caddaystay. Dhinaca kale waxa weeyaan waana mubiin oo waa bayinu alcadaawa, cadaawadiisuna way iska caddahay maarta. Asna waa caddeeyey, cid kastoo waa si yar u fahmana u fekerana wuxuu arkayaa shaytaan inuu maaragtay cadaawadiisu cadaawad maaragtay midda ugu xumeed ay tahay. Leanna xoolaha haddaad weydo waxba kama dhimaan, hadduu kaa qaadayo qofku, haddaba ma garanaysaa ku dilo xataa waxba maarata waa la dhiman, dadka waa dhimanaya. Laakiin qofka kuu qoonsada aakhiro, daarta aakhiro ee daarul bawaar inuu ku dejiyo doonaya, daarta halaag ee na jahanamo ku gaarsiiyo, kaasi waxa weeyaan midka cadaawadiisu u caddaata weeyaan. Yaa leyta, laakiin dad fara badan baa shaydaan gacanta u galay. Xisbi badan buu leeyahay. Xisbi inamaa yadcuu xisba, xisbi shaydaanku adduunyada xoog buu leeyahay maanta. Alaa ina xisba shaytaan hum alkhaasiruun, kuwa khasaaray weeyaan xisbiga shaydaanku. Xisbiga Ilahay naga badbaada shaydaanka. Ayib, Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala inahu lakum caduwun mubiin. Walama jaa Ciisa, arrintaasi waxa weya Nabiyullahi Ciisa lagu keenay, darsigii laga faa'idaystay Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Ilaahay subxaana wa tacala inugu booriyey waddada xaqa ah noocaas inaan qaadno. Weli waxaa la wadaa qisada Nabiyullahi Ciise. Walamaa jaa, Qur-aanka waxay ka mid tahay asaaliibtiisa, shay waaqic oo dhacay buu Qur-aanku dadka ku tarbiyeeya, ee shay ma garanaysaa aan jirinin badanaa baan ma isticmaalo. Nabiyullahi Ciise darsi ahaana loo soo qaatay, darsigaasa maarata min khilaalihi ayaa Ilaahay naga tarbiyanaya subxaanahu wa tacaala, ilaa koonka abuuray jala wacala. Marka waa shay waaqiciya oo dadka lagu tarbiyan jira weeyaan Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Wa inahu la cilmu lisaacati baa la yidhi Nabiyullahi Ciise. Haddana waxaa leeyahay walamaa jaaa Ciisa, walamaa bimacnaa xiina, lamaadi bimacnaa darafka ahayd weeyaan midaane. Walamaa jaaa ay xiina jaaa, markuu la yimid Ciisa, Nabiyullaahi Ciise, bilbayinaati, aayaadkii cadcadday ee nebinimadiisa tusinayay inuu nabi Ilaahi yahay, Ilahay uu doortay subxaana wa tacaala. Bayinaadka hadda jeer waxaa lagu fasiraa mucjizaat, waana sheegnay mucjizaadku waa lafdi gadaal laga isticmaalay ee Qur-aanku wuxuu isticmaalaa bayinaadka bimacnaa wuxuu alaayaat alwaadixaat weeyaan, aayadaha cadcad addaalati calaa nubuwati rasuul, rasuul nabinimadiisa Ilahay inuu soo diray aayaadka uu maarata caddayn ku caddaynaysa la yidhahda maarata khawaariq ah bini aadamku isla imaan kara tusinaya. Marka aayaadka Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad cajiiba ayuu siiyey ee la yaab leh iyo mucjisooyin maarata lala yaabo, basharku la yaabo. Asaga dhammaantiisbaba aayaad ba ahay ma garanaysaa nebinimadiisa tusinaya. Aayaadkaasi waxaa ka mid a maalintuu maarata hooyadiis maarata ay dhashaba horebuu ka hadlay.
Insaanku markuu dhasho ma hadli karayo, laakiin khadiib mufawaha oo xikmad ku hadlaya. Qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidati. Ka waran khadiibka waa ilmo dhashay hadda. Waxa weya mucjiza Ilahay sooma asaga laftiisa dhalashadiisaba la yaab leeheed, ma garanaysaa? Ilahay aayaad bibayinaat maarta subxaana wa tacaala ayuu Nabiyullahi Ciisa siiyey ou la yimid Nabi Ciise. Walamaa jaa Ciisa bilbayinaat. Waxaa ka mid ah mucjizooyinka kala faraha badnaay ee Ilahay Qur'aan ku sheegay subxaana wa tacaala, waqad ji'tukum bibayinatin min rabbi biaayaatin waqad ji'tukum bibayinatin min rabbikum waqad ji'tukum. Nacam, aayad baa kalaa Qur'aan ku jirta, Al Cimraan soo maaha? Waqad ji'tukum biaayatin min rabbikum fattaquu llaha waatiicuun in Allaha rabbi warab. Marka aayaadku la yimid waxa weeyaan waa aayaad kala duwnaay maarata Ilahay sheegay subxaana wa tacaala oo ah maaragtay mucjizooyinkii yubriu lakmah ubriu lakmah walabrasa wauxyi lmowta biidni illah waunabi'ukum bima ta'kuluuna wama tadaqu fiiha, suurat Al Cimraan Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala, iyo aakhira suuratu yani Maa'ida intaba Ilahay ku sheegay subxaana wa tacala. Marka aayaadkaasi faraha badnaa ee Qur'aanka Ilahay ku sheegay waa mucjizooyinka Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Walamaa jaa Ciisa bilbayinaat qaala wuxuu yidhi markaa Nabi Ciise wakhtigaas oo aayaadka la yimid mucjizooyinka caddaynaya inuu nabi Ilaahay yahay ayaa qaala wuxuu yidhi Nabi Ciise qad ji'tukum, dhab ahaantii waxaa idinla imid, bilxikmati, xikmad baan idinla imid, nebinimo iyo waxyi baan idinla imid. Alxikmatu huna huwa alwaxyi aladi uuxiya ilayh, waxyigii loo waxyooday Nabiyullahi Ciise muxuu ahay? Waa waxyi. Waxyigii nabi la siyaasiisa waa xikmad weeyaan. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Xikmad ciddii la siiyana khayr fara badan baa la siiyey, liannahu xikmad waxa weeyaan waa sida xaqiiqadu ay tahay oo dadka laga hadlo, Ilaahay subxaana wa tacala xuquuqdiisa laga hadlo, makhluuqaadka xuquuqdooda maaragtay waxay xaq u leeyihiin, shay kastaba booskiisa oo la dhig. Marka waxaa loo jeedaa xikmada Nabi Ciise la siiyey waa waxyigii weeyaan. Kitaabkii la siiyo Towraad ahaa iyo kitaabkii la siiyey Nabi Ciise Injiil ahaa, dhammaantood kutubulxikam bay ahayn maarta, xikmad Ilaahay iyo waxyi Ilahay bay ahayn subxaana wa tacaala. Marka saas buu Nabi Ciise u sheegay sida saxiixa. Alinjiil walwaxyi labada waa la yidhahdaa, waa injiil ama waxyi, waa isku meesha oo dajeediya gurigeed. Nabi Ciise wuxuu sheegay xikmad baa ka soo nabi aad u xikmad badan ayaa Ilahay ka dhigay subxaana wa tacala, sida nabiyaashuba ay yihiin. Qad ji'tukum bilxikma. Marka ninkii xikmad doonaya wuxuu ka qaataa waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xakiim noqdo. Qad ji'tukum, waxaan idinla imid dhab ahaantii, bilxikmati, waa kow, xikmad baa horta idinla imid iyo waxyi Ilaahay. Masalada labaad, waliubayina, inaan caddeeyo daraaddeed, qad ji'tukum bilxikmatidaad maaratay ayaad ku cadfaysaa. Waxaan idinla imid bilxikmati baan idinla imid, waliubayina, inaan idin caddeeyo ayaan idinku imid daraaddeeda, lakum adinka, bacd aladii kii barkiisa, takhtalifuuna aad isku maan dhaafaysiin, fiiha isaga dhexdiisa, waxyaalaha qaarkood aad isku khilaafteen oo isku maan dhaafteen oo isla keeni weyseen oo isku fahmi weydeen, arrimahaas inaad idin caddeeyo daraaddeed baa u imid. Haddii nabi la diro ama cid daaciya uu yahay, laabudda an yakuuna hadafuhu waadix jiddan. Shacabka uu la hadlayo waa inay u caddahay muxuu doonayaa qofku, maxaad sheegaysaa, waa inay caddahay. Haddii kale waxa weeyaan risaaladuna ma gaarayso, qabash waxyaalo fara badan dhici karaya. Marka Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, sida nabiyaashu dhammaantood ahaayeen, marka uu yimid waxa weeyaan wuxuu u caddeeyey ujeeddada uu leeyahay maarta. Adduunyadoo dooni maayo, xoolo ka dooni maayo, kuraas ka dooni maayo, madaxnimo doonayo, laakiin ujeeddada loo soo diray iyo hadafka iyo moolka uu socdo waxa weeyaan waa inuu caddeeyaa weeyaan. Nabi Ciise marka uu sheegay maarata ujeeddadii uu lahay buu ma garanaysaa, inuu xikmad waxyi Alla siiyey subxaana wa tacala, nabi Ilahay soo dira uu yahay. Daliilna waa wadaa, mucjizooyin buu Ilaahay kuu xoojiyey subxaana wa tacaala. Arrinta labaad oo maarata u sheegi rabana, waliubayina lakum bacd aladii takhtalifuuna fiih. Taasna macneed waa maxay? In la nasakho kitaabkii ka horreeyey ee Towraad ahaa qaybo ka mida in la nasakho Nabiyullahi Ciisa Ilahay u keenay subxaana wa tacaala, iyo masaa-isha qaar ay bedeleen inuu saxo maarta Nabiyullahi Ciise. Iyo waliubayina lakum, inaan idin caddeeyo adinka sawaabta sida ah, ubayina lakum sawaab, sida saxdaa inaan idin sheego, dariiqada saxdaa ay tahay, bacd aladii kii qaarkiis, takhtalifuuna isku khilaafaysiin, fiiha isaga dhexdiisa. Waxa weeyaan reer Bani Israiil waa iskhilaafeen, waxyaalo fara badan bay isku soo dareen diinta. Haddee jeer markay diinto la calawiyo oo wax ku soo daraan, Ilaahay subxaana wa tacala xikmadiisa waxaa ka mid a nabi buu soo diri jiray, sida maaragtay xataa yuciida almaa ilaa majraha, sida yidhahdo maarata, sida biyaha booskooda dib loogu celiyo, shayga xaqiiqadiisa dib loogu celiyo, ma garanaysaa? Ilaa marka nabigeena laga reebo mooyaane alayhi salam. Nabigeena waxa weeyaan ummadda islaamka waajibkaas la saaray.
Khaasatan dadka ahlu cilmiga ah inay caddeeyaan booska ambiyada reer Bani Israiil, inay istaagaan oo caddeeyaan, ma garanaysaa. Su-aal baa imaanaysa: waliubayina lakum bacd alladii, inaan idin caddeeyo daraaddeeda bacd alladii. Nabi Ciise ma wada caddeyn weyaan macnaheedu wixii la isku khilaafay. Sabtida ugaarteeda ka mid ahayd, ee maa garanaysaa shuxuumta iyo maa garanaysaa maxaa la yidhahdaa xayrta iyo qaybo ka mid ahay maarata loo aysan cuni jirin baa ka mid ahaa. Geela iyo caanihiis maxbaa ka mid aha. Waxyaala fara badan oo maaragtay isku khilaafsanaayeen. Geela ma xariminin Ilaahay subxaana wa tacala, laakiin reer Bani Israiil iska xarimay, sida Ilaahay subxaana wa tacala suurata Alcimraan uu ku sheegay: kullu dacaami kana xilan libani Israa'iil ilaa ma xarama Israa'iilu calaa nafsihi. Nabiyullahi Yacquub asagaa iska xarimay, Ilahay shay xarama muusan ahayn. Geela hilibkiisana ma cunaan, caanihiisana ma cabi jirin, soo sax maa? Iyo waxa la mid ah. Weli maanta Kiristaanka Etoobiya maarata geela ma dhaqdaan. Fikraddaas waxa weya haggaasi ka timid. Almuhim, waxaan uga jeedaa masaa-ishaasuu Nabi Ciise inuu caddeeyo daraaddeed baa Ilahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala, iyo xagga caqiidada waxyaalahay ka qaldeen oo Ilahay cidaan ahayn ay caabudaan, ilahnimo u sheegeen subxaana wa tacaala, sida Cusayr oo kale. Masaa-ishaas dhammaanteed inuu caddeeyo qayb ka mid ah, bacd alladii buu yidhi. Marka haddii uusan Nabi Ciise qayb caddeeyey, qaybtii kale ayaa uga tegey. Wuxuu uga tegey nabiga ka daba imaan doona, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu dhammaystiro inta kale ayaa loogu talagalay. Maxaa yeeley asagaa nabiyaasha kii u dambeeyey ahayo, khaatama nabiyiin buu ahaa. Maadaama uu nabiyaasha soo gunaanadayo ayaa maarata diinta markaasuu dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum, saas Ilahi yidhi subxana wa tacaala, maantaan diinta idin dhammaystiray. Nabiguna tusaale uu ka sameeyey, wuxuu leeyahay: aniga nabiyaasha iga horreeyey marka la fiiriyo waxaan la mid nahay nin guri dhisay, ma garanaysaa? Gurigii markuu dhammaystiray buu meel yar ka tegey, dariishad yar ama meel, ma garanaysaa, habboona. Markaas dadka inta arkay bay leeyihiin: alla guri qurux badana haddii maaratay meeshan laga aasi lahay. Wa ana labina, labinadii dhammaystiraysay baan ahay, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabiyullahi Ciise wuxuu ka tegey waxay masaa-isha qaarkeed ama zamanka loo baahnaa in dib loo caddeeyo ama waqtigaasi, ma garanaysaa, in la sugo u baahneed. Marka nabigaa dhammaystira loogu talagalay, nabigaa ka dambeeyay Nabiyullahi Ciisa calayhi salam. Wamubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismu Axmed. Nabigaasuu marka kusii bishaareeyey inuu dhammaystiri doono Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waliyubayina, inaan caddeeyo daraaddeed baa la iisoo diray, lakum adinka, bacda aladii kii qaarkiis, takhtalifuuna aad isku weydaar isku khilaafteen, isku khilaafayseen, fiiha isaga dhexdiisa. Ee fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Fattaquu llah an tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay ka cabsada inaad cibaado cid ugu dartiin subxaana wa tacala, cid kale la caabudiin. Wa atiicuuna, anigana ay soo raac. Fiiri, marka waxaan rabaa in la yidhaahdo manhajka nabiyaasha iyo maaragtay rusushu isku mid buu ahaa dhammaantiis. Wuxuu ku dhisnaay Ilahay keliya la caabudo iyo itibaac, in rususha la raaco maarta. Fattabicuuni, horan waxaa usoo marnay, falaa tamtaruna biha wattabicuuni baan soo marnay, ma garanaysaa. Marka itibaacu waa qaacide guud ahaaneed Ilahay waxyigii subxaana wa tacaala ahayd in la raaco nabiyaasha, Ilahay keliya la caabudo. Diintuna labadaas tiirba aasaas u ah, waxa weeyaan altawxiid walitibaac. Tawxiidka Ilaahay, Ilahay keliya la caabudo, iyo raacitaanka maaratay la raaco waxyiga ayaa aasaas mixwarkeedu diintu weeyaan dhammaantood, magaraysa. Nabiyaasha Ilahay la soo diray subxaana wa tacala. Fattabicuuni. Ina Allaha rabbi, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa maaratay hadalkiisiiba Ilahay noo soo naqlinaya subxaana soo guurinayaa. Ina Allaha, alle macbuudka dhab ahaantii, huwa asagu rabbii, aniga kii abuuray weeyaan, wa rabbukum, adinkana kii idin abuuray weeyaan. Facbuduuhu. Fabisababi dalik, saa daraaddeeda, fada bimacnaa sabab baan ka dhigaynaa, fabisababi dalik, sidaa daraaddeeda, icbuduuhu, Ilaahay caabuda subxaana wa tacala, keligii caabuda. Liana arububiya tastalzimu aluluhiya. Maadaama Rabbi uu yahay aniga abuuray, adinkana idin abuuray, rabbinimadaasaa waxaa ka dhalanaya keligii in la caabudo subxaana wa tacaala. Keligii markaa caabudo, cibaadada iskale subxana wa tacala. Ciddii la caabudayo waxa weeyaan waa inay khalqi wax ku leedahay, soo sax maaha? Cid khalqiga wax ku lena ma jirto Ilaahay mooyaane, keligiis baa iska leh. Siduu khalqiga uleeyahay, abuurka uleeyahay, ayuu cibaadana keliga uleeyahay subxaana wa tacaala. Ina Allaha rabbi, naftiisuu ka bilaabay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, intuusan maarata ayaga ku bilaaban, aniga laftigayga, si uu u tuso inuu bashar yahay, cibaadana uusan xaq u lahayn. Cidda Nabiyullaahi Ciise in la caabudi doonona waxa weeyaan Nabi Ciise, waxa weeyaan arrimo uu fahmi karaya weeyaan maarata. Maxaa yeele dadka horreeyaa la caabuday, nabiyaal dadka horreeyaa la caabuday, Cusayr baa hortiis la caabuday, dad fara badan baa lagu xadgudbay, khaasatan sida Nabiyullaahi Ciise oo kale, ciddii maaragtay si aan caado ahayn Ilah u keen mucjizo ah.
Waxa weeyaan mucjizada waxa weeyaan waxay keentaa had iyo jeer dadku inay ku xadgudbaan maarta. Marka Nabiyullahi Ciise wuxuu leeyahay ina Allaha rabbi, aniga Ilaahay waa rabbi, macbuudka xaqa lagu caabuda keligiisa aniga abuuray. In Allaha rabbii wa rabbakum, adinkana waa rabbigiin weeyaan. Facbuduuhu, idan facbuduuhu, haddaba Ilaaha keliya caabuda subxaanahu wa tacaala. In Allaha rabbi rabbakum facbuduuh hada siraatun mustaqiim. In Allaha rabbii wa rabbakum facbuduuh hada siraatun mustaqiim. Mara thaniya hada siraatun mustaqiim falaa tamtaruna biha wattabicuuni hada siraatun mustaqiim. Soo maaha? Haddana waxa weeyaan darsiga kale Nabiyullahi Ciise laftigiisa darsigiisaas uu ahaa maanta. Hada midka kane oo Ilahay keliya la caabudo subxaana wa tacaala oo cibaadada cid kale aan loogu darin jala wacala, siraadun jid weeyaan, jidkaasoo mustaqiimin toosan weeyaan. Waddada laftigeedii waxa weya nabiyaashu dhammaanteed ay qaadeen, waa waddadaas nabiyaashu ay qaadeen, waa isku mid weeyaan. Cibaadat ullahi waxdahu wa itibaacu rusul, Ilaahay keligii la caabudo iyo nabiyaashu la dabagalo iyo waxyiga, ma garanaysaa, jidka badbaadada waa midkaas weeyaan. Maarata Ilahay cibaadada wax loogu daro subxaana wa tacaala, nabiyaasha oo la khilaafona waa waddada halaaga weeyaan. Maarata waddada halaagay noqonaysaa. Cibaadada waxa weeyaan Alla keligii la caabudona waxaa ugu weyn baryitaanka Ilahay la baryo subxaana wa tacaala. Nabigeena wuxuu yidhi alayhi salatu slam, adducaau huwa alcibaada, baryadu waa cibaadada. Nabiyullahi Ciise dadka caabuday macnaheedu waa maxay? Way baryayeen roobkayna si cirkayna soo deji maarata. Marka Nabi Ciise haddii maaragtay lagu sheegay Ilaahay subxana haddii lala baryay adduunyada Nabi Ciise ama lala baryo inay noqonayso shirki haddii la yidhaahdo, cid kale soo min baabi awlaa maaha, cid kale waa kasii daranta, ma garanaysa. Marka Ilaahay baa iskale in la baryo subxaana wa tacaala. Acdamu cibaadana waa baryitaankaas iyo khushuuca iyo tadaruca iyo tadallulka weeyaan. In Allaha huwa rabbii in Allaha huwa rabbii wa rabbukum weeyaan. In Allaha rabbii huwa rabbii, in Allaha huwa rabbii, waan kor qalad baan akhriyay. In Allaha Ilaahay dhab ahaantii huwa asagu rabbii, aniga rabbigay weeyaan, wa rabbukum, waana rabbigiin weeyaan. Rabbukum waxa weeye khabarka inada weeyaan, saa darteed og rabbukum facbuduuhu, Ilaahay keliya caabuda subxaana wa tacaala. Haadaa midka kane siraadun jid weeyaan mustaqiimin toosan. Ayib, waddadii noocaasee caddeed la qaadi lahaa dadku ma qaateen, ma raaceen, ma mirihii Nabi Ciise ma gaaray? Dadka qaar way rumeen, laakiin Ilah wuxuuna leeyahay fakhtalafa alaxzaab, xisbiyaal bay noqdeen dadkii, jameecooyin iyo kooxoon bay noqdeen. Hadday axzaab noqdeen, axzaab waxay caadadooda inay iskhilaafayaan, way iskhilaafeen. Yani taxazaba annaas, afkaaraad kala duwan. Ilaahay keliya hala caabudo Nabi Ciise la yimid, anigana hala soo raaco. Laakiin waxay noqdeen dadkii Nabi Ciise ka dambeeyey iyo dadkii waqtigiisii joogay intuba axzaab bay noqdeen, jameecooyin iyo guruubyaal iyo kooxo iyo afkaar bay noqdeen, madaaris, xisbiyaal kala duwan. Fakhtalafa, way iskhilaafeen markaa alaxzaabu, xisbiyadii way iskhilaafeen, guruubyadii iyo xisbiyadii way iskhilaafeen. Waxay isku khilaafeen, ikhtalafuu fi shani Ciisa calayhi salaam, Nabiyullaahi Ciise arrinkiisa isku khilaafeen. In badan buu Qur'aanku ka sheekeeyey sida Nabiyullaahi Ciise la isku khilaafay. Bimujarad wilaadadiisi baa la isku khilaafay. Yahuudi waxa weeyaan Nabiyullahi Ciise meelay uga dhaceen, wa qawlihim calaa Maryama buhtaana cadiim wa qawlihim inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryam. Waxa weeyaan Maryama bintu Cimraan, hooyadii Nabi Ciise, way caayeen, waa islaan ma garanaysaa garac dhashay bay yidhahdeen, ma garanaysaa. Nabiyullahi Ciisena way caayeenoo waa ilmo zinay bay yidhahdeen Nabiyullahi Ciise calayhi salaam. Marka waxa weya waana isku dayeen inay dilaan bay isku dayeen, Ilaahay baa ka badbaadshay subxaana wa tacaala. Marka Yahuudi dhinacaas marka la yidhaahdo Nabi Ciise booskaasay iska istaageen. Waxaa la yaab leh cadaawadii dheeraada Kirishtaanka iyo ka dhaxaysay. Kirishtaanku markay ducaysanayaan waxyaalahay ku ducaystaan Yahuud lacnadeed bay ahaan jirta, laakiin maanta waxaa arkaysaa inay isbedeleen nooc kale, ma garanaysaa. Maxaa yeelay rag waxaa ka shaqeeyey, Yahuudaa ka shaqeeyey, ma garanaysa. Awal baa odagii Boolis ahaa, muxuu ka bilaabay? Boolus baa diintooda Yuhuudi buu ahaa, Boolis soo dhex galay iyaga maarta, marka nooc kale uga shaqeeyey. Waa noocaas mid weeyaan. Masalada labaad, Kirishtaanku laftigiisu waxay noqdeen axzaab, waxayna isku khilaafeen Nabiyullahi Ciise daatadiis. Mu'tamarada isugu imaan jireen oo faraha badnaay, yacni ugu dambayntii waxay keentay inay qaybsamaan Nabi Ciise muxuu yahay xaqadiis. Kooxdii nin maaragtay Qustantiin ninkii la odhan jiray markuu soo galay isagoo wathani ah, wathaninimada yani ayuu la soo galay Kirishtaanka, isagoo magta iyo madaxnimo doonayay oo uu sheegtay inuu Islaam soo galay. Markaasuu Nabi Ciise wuxuu ka dhigay yani waxa weeyaan sanamkii la caabudi jiray buu ka dhigay, isagaana u hiiliyey. Badad jeer dowladuhu mabaadi'da qayb xoog weyn ku leeyihiin.
Haddii nin madaxweyne ama nin xoog power, super power ah oo taageero fikrad, waxa weeye dhaqaalan waa haystaa, ciidan waa haystaa, waxyaala fara baa haystaa, inuu socodsiiyaa dhici karaysa haddii Ilaahay subxana wa taala kaa badbaadan shartiis. Marka ninkaasi magti iyo xog buu doonayay, wathani buu ahaa. Nabiyullahi Ciisa buu, ma garanaysa, wuxuu ka dhigtay sanamkiisii, ma garanaysa, diintiisii u bedelay. Shirki nayfa la yaqaano waa laga takhalusay kuwii muwaxidiinta ahaa. Waxaa soo haray gurubyo Ciise, maarata, Nabi Ciise qaarkood leeyihiin Ciise waa inan Ilaahay, Allah dhalay subxaana wa tacaala. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahim in yaquuluuna ila kadiban. Kelimad xun weeyaan, Ilahay baa waxbu ilmu dhala. Qaarkood waxay yidhahdeen maya, isagaaba ilaahba, maarta, Nabiyullahi Ciise waaba ilaah weeyaan, isagaaba ilaahiiba ah. Qayb kale waxay yidhahdeen maya, maya, waa saddex ilaah, isaguna waa mid kamida, maarta, saddexda ilaah, aqaaniimu thalath waxa la yidhahdo, ma garanaysaa, Ciise iyo Father, aabbaha, iyo Ruuxulqudus, ma garanaysaa, saddex ilaah weeyaan, haddana waa mid saddexdood, ma garanaysaa. Saddex qaybood u qaybsameen, ma garanaysa, qaybahaas u qaybsameen, Katoliga iyo Brosantaha iyo, ma garanaysaa, Orthodoxiska, intuba fikrado kala duwan bay ka aaminsan yihiin Nabiyullaahi Ciise, ma garanaysaa. Magacaal horey wadan jireen, Malakiya iyo Orthodox waxaa la dhihi jiray, yani Katoliga magacyo hore ay wadan jireen, laakiin maanta san u naqaano waa Orthodoxiska, Catholic iyo Brosantaha, intuba fikrado kala duwan bay Nabiyullahi Ciise ka mid, lakiin dhammaantood waxay isku raacsan yihiin Nabi Ciise inuu, ma garanaysaa, ilaahnimo maarata u leeyahay ay isku raacsan yihiin. Walidalika Qur-aanku inta wuxuu: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalatha, waa jamaacatu alaqaaniim. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix ibnu Maryam. Qaarna waxay yidhahdeen waaba isagaaba ilaah, ma garanaysaa. Qaarna waxa weeyaan waxay yidhahdeen huwa ibnullah, waa inankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. An dacow lilraxmaani walada wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada in kulli man fi samawat. Marka Nabiyullahi Ciise xaqiiqadiisi saas baa laysu khilaafay, baynamaa Nabi Ciise asagu yidhi inii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya, nabi Ilaahay buu ahaa, addoon Ilaahay buu ahaa subxana wa taala Nabiyullahi Ciise calayhi salaam. Axsaabtii marka nasiib daro wadaasay qaadeen maarta, fakhtalafa alaxzaab. Marka Qur-aanku wuxuu leeyahay fakhtalafa alaxzaab, ayadan maxaa lagu xiray? Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim baa layidhi, yani min baynihim, dhexdooda iska khilaafeen, khilaaf khaarijka ugama imaanin, cilmiyanana ma keeninin, laakiin hawo iyo shubahaad iyo ayaa galeenoo ayaga dhexdoodiiba iska khilaafeen maarta, calaa madhabin waaxid oo Kiristaan sheeganaya ayay laftigooda iskhilaafsan, ma garanaya, oo Kiristaan sheeganaya ayay atbaacu Ciisa inay yihiin ayay dhexdooda iska khilaafsan yihiin, ee khilaaf banaanka oo khilaaf daati ah oo dhexdooda weeyaan. Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim, dhexdooda ayay iska khilaafeen buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fawaylun, marka miraha ciddii wadada ka baxday axsaabtaasi waxa weeyaan dabcan caqiido khaldan, Ilahay meel looga dhaco subxaana wa tacaala, Ilahay cidaan ahayn la caabudo, Nabiyullaahi Ciise, ma garanaysaa, oo Ilahay soodimihiisa la geliyo subxaana wa tacaala, maanta adduunka dhan loo dhigayo, carruurtana lagu tarbiyaya, lagu barbaariya, iskuulka loogu dhigaa, imtixaanaadka looga qaadaa, Nabiyullahi Ciise waa wiilka Ilaahay, soo ma garanaysaa, adduunka lagu faafinaya masaladaas, ma garanaysa, masala khatarta ah macaan kale, ma garanaysaa, axsaabta ay wadaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fawaylun, hoog iyo cadaab ayaa liladiina kuwii u sugnaaday dalamuu dulmiyeen. Dalamuu bimacnaa ashrakuu. Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam oo la yidhahdo waa inaan Ilaahay ama waa wiil Ilaahay ama Ilaahay mid kamida la yidhaahdo, waxa weeyaan kalimatu shirkiga aasaaskeedii weeyaan. Markaasa Ilahay leeyahay fawaylun liladiina, weylkaasi cadaab iyo ciqaab maalinta qiyaamada ayaa liladiina kuwii u sugnaatay dalamuu. Qur-aanka fiir ism mawsuulka iyo siladiisa. Ism mawsuulku asmaada mubhamaadka buu ka mid yahay. Yacni Ilaahay nicmadiisa waxaa ka mid a cajiibka ah Qur-aanka inuu mucjiz yahay tusinaya. Haddii qof bini aadan ah Qur-aankan ku hadli lahaa, inficaalaadkiisa ka muuqan lahaa. Yani waxa weeyaan haddaan maanta wararka adduunka akhrisid, yani waxa weeyaan warka waxaa la sheegaya waqtigu dhacay, qofkii sameeyey iyo magaciisii iyo wixii dhacay baa la sheegaya. Qur-aanka hal gaaladii ka soo horjeeday iyo axsaabtooda ashkhaasta Ilaah kuma sheegin subxaana wa tacaala. Ma garanaysaa, ashkhaasta kuma sheegin. Waxyaala ugu adkaaya xataa qaswat Uxud marka la galay, ama, ma garanaysaa, qaswat Beder, raggii dagaalamay, hebel baa mujrima, hebel baa saasa lama dhihin, ma garanaysaa. Laakiin Qur-aanku muxuu sameeyey? Maxaa laga magaya si uu zamanka uga gudbo iyo ashkhaasta. Quraysh oo dagaalka wuxuu Nabiga ku qaaday calayhi salaatu wasalaam, hal mar baa Qur-aanka ku sheegay, ammaanana loogu sheegay liilaafi Quraysh. Hal mar ay kusoo arortay, ayadana waxa weye waddo ammaaneed bay ku timid. Soo sax maa? Marka Qur-aanka waran haddaan isim mawsuulka la isticmaali lahayn, aladiina, muhiimaddu waa sifada.
Ashkhaasta maaha, si uu zamanka uga gudbo. Laakiin haddii Cumar iyo Cali iyo fulaan iyo hebel iyo hebel la odhan lahaa, maalinta uu soo islaameen raggii soo islaamay, Allahu akbar buu salaada yidhi, ma garanaysaa, fawaylun lilkhaalid ibni Waliid hadduu maqlaa ka war magaciisa ta Qur-aanka garan la sheegi lahaa isagoo la akhrinayo salaada lagu akhriyo, maxay noqon lahayd radi ficligiisa malanaysaa? Qur-aanku marka ashkhaasta maaragtay iyo magacyadooda iyo zamanka go-an muusan muhiimadda saarin. Maanta waxaa muhiimadda la saaray wasfiga iyo tilmaanta ayaa maarata ayaa la saaray. Marka muhiimaddu waxay tahay qaarad ha noqoto, kasta ha joogto, zaman kasta ha joogo, wuxuu doon ha noqdo, waa qofkii tilmaanta laga helo. Laakiin ashkhaasta bidaatiha yani waxa weeye meesha laga saaray. Waxay ka mid tahay Qur-aanka maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacala mucjisa uga dhigay bay ka mid tahay. Saas darteed ism mawsuulka aad baa u badan yahay inta Qur-aanka la adeegsado, ma garanaysaa, ilaanu sifada keenaya in lagu yidhahdo maaragtay kuwii tilmaamaha lahay weeyaan. Meesha waxaa leeyahay fawaylun, hoog iyo cadaab, liladiina kuwii bay u sugnaatay dalamuu dulmiyeen. Waxa weeyaan halaaga waxay ka dhalanayaa bisababi dulmihim. Wاdulmu hunaa dulmiga ugu weyn baa loo jeedaa, ina shirka la dulmun cadiim. Ilahay cibaada wax ugu daray subxaana wa tacaala. Naftoodii bay dulmiyeen, xaqa Ilahay bay dulmiyeen, makhluuqa Ilahay bay dulmiyeen. Liladiina dalamuu ayaa waxaa u sugnaa fawaylun, hoog iyo cadaab ayaa liladiina kuwii usugnaaday dalamuu dulmiyey, min cadaabin, min cadaabi yowmin, maalin ciqaabkeeda xaggiisa uga sugnaaday, ciqaabkaasoo aliimin ee maarata xanuun badan. Ama maalinta laftigeeda waa dhihi kara min cadaabi yowmin, maalin cadaabkeed, maalintaasoo aliimin bimacnaa mu'lamin ah, asagaa la xanuujinaya, wixii ku jirana waa kasii daran yihin, magaraysa, maalintaa jooga, magaraysa, min cadaabi yowmin aliim. Baraka Allah fiik. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: hal yanduruuna, miyay suganayaan? Nabiyullahi Ciise waxaan idhi wuxuu ahay calaama saacadii Nabi Ciise dhexdiina ka tarbiyeynayay. Qiyaamada waa dhacaya, axsaabtaasi iskhilaafeen oo Nabi Ciise isku khilaafeen, cadaab maalin kulul bay leeyihin, sooma dhihin? Cadaabka waxaa rabaa in la waa maalinta qiyaamada, cadaabka u weyn ay leeyihiin. Saacaddii marka qiyaama markay cadaabka ku dhici lahayeen baa horey laga galay. Qur-aanku lan waa isku xiran yahay aayaadkiisa. Ilah wuxuu leeyahay hal yanduruuna, miyay suganayaan, ila saacata, saacaddii qiyaamada mooyaane. Hal yanduruun bimacnaa hal yantadiruun, laakiin nadarka waxaa la yidhahda shayga arkay, soo ma? Hadda waxaa loo jeedaa hal yantadiruun, xiriir weyn baa ka dhexeeya qiyaamada ay suganayaan, kaannahum inay arkayaan maarta meel dhow ay soo socotoba, sebankuba ma dheeraa laleeyahay, ma garanaysaa? Marka hal yanduruuna, hal yantadiruuna, miyay suganayaan? Waa shay aad suganaysaad ujeedana kuu soo socdo ayaa, ma garanaysaa, isha aa ku haydid. Marka maba foga baa laleeyahay. Hal yanduruuna ila saaca, saacaddu qiyaamadu wax fog ma ah. Labo, waxa weyaan qof walba saacad buu leeyahay. Cumrigaaga markay saacadda markaad dhimato adiga qiyaamadaad waa dhacay. Muhiimaddu maa dadka kaga fikirtid iyo taariikhda adduunka aad fiirsid, taariikhdaada adigu fiiri, imisaa laftigaagu jiraysaa maarta. Hada saacaddaada waxaa ku muhiimid ku siiya, muhiimadaadu waa adiga laftigaaga, imisaad sii jiraysaa. Shalay ma joogin, maanta bereyer baa joogaysa, berrina waxa weeyaan waqti yar ka bacdi waa tegaysa, haddii qof Ilahay cumri ugu talagalay subxaana wa tacaala. Saacaddii qiyama, hal yanduruuna ee bimacnaa hal yantadiruuna, miyay suganayaan, ila saacata, saacaddii qiyaamada mooyaane. An ta'tiyahum, miyay suganayaan, an ta'tiyahum u imaanshadeeda mooyaane wax kale miyay suganayaan? An ta'tiyahum, inay u timaado mooyaane wax kale miyay suganayaan saacadda qiyaamada? Baktatan, kada ugu timaado. An ta'tiyahum, anta masdariyada iyo maarata masdarka laga dhalaalinayo waxaan ka bedelaynaa asaaca. Hal yanduruuna ilaa ityaanahum baktatan, inay kada ugu timaado mooyaane wax kale miyay suganayaan? Walxaal hum ayagu laa yashcuruuna, aysan dareemaynin. Maxaa ka dhexeeya? Faj'a, si kada ah, baktatan bay ugu imaanaysaa saacadda qiyaamadu, baraar dadku aysan maaragtay diyaar ahayn, sida nabigu alayhi salatu salaam, dadka oo guryahooda ka shaqaysanaya, dadku hawlahooda adduunyada ku mashquulsan, nin dhar iibsanaya, nin ma garanaysa xoolihii lisanaya, nin ma garanaysa wixiisa faraha ku mashquulsan, ayay horta saacaddu baktatan bay imaanaysaa si kada ah. Laba, waxay imaanaysaa wahum laa yashcuruuna, xaal aysan markaasi dadkuna aysan dareenayn, u diyaarsanaynba saacadda qiyaamada. Midna waxa weeyaan waa zamanka dhacayso, midna waa dadka shucuurkooda maarta mar la hilmaamay, aakhiraba xisaabta aysan ku jirin, ma garanaysaa, dadku kaartooyin kale oo adduunyo iyo sii socod dheer iyo taariikh dheer ay maarata kaartaynayaan, ma garanaysa, dadku hilmaameen saacadda qiyaamada iyo sheegitaankeeduba dadku aysan diyaar u ahayn ayay ku imaanaysaa bu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Baktatna u imaanaysaa wahum laa yashcuruun, dadkuna markaasi gaflay ku jiraan weeyaan, dareemi maayaan saacadda qiyaamadaba, ayagoo hilmaansan bay imaanaysaa, wahum laa yashcuruun. Haddii saacadda qiyaamada dhacdo, qofku uu dhinto, axsaabtii iyo dadkii maarata isbahaystay adduunyada Ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegaya meeshay ku dambayn doonaan, leannahu fakhtalafa alaxzaab, dadku axzaab bay noqdeen kala duwan. Ilahi wuxuu leeyahay alakhilaa, yacni saaxiibadii lilaahiga ahaa, dadkii isjeclaay, yowmaidin maalintaas qiyaamadu ay dhacayso oo qiyaamo la gaaro, bacduhum qarkood caduwun col buu u yahay libacdin barka kale, ila almuttaqiina, kuwa Alla ka baqa haddii laga reebo. Alakhilaa, yani alakhilaa alasdiqaa la odhan maayo, alakhilaa waxaa la yidhahdo saaxiibnimada iyo jacaylku hal darajo ma aha, waa darajooyin kala duwan weeyaan. Qofba meel ba u joogaa. Jacayl waxaa la yidhahdaa naabnaab ahaa jira qofku, ma garanaysaa, mid oo ma garanaysaa dadka waala ayaa jira, mid maaragtay iska bilaaba nooc waa hal darajo ma aha jacaylku. Jacaylka la yidhaahdo yani khullada waa noocyaasha uu fogfog weeyaan. Qofka uu jecel yahay kaannahu takhallala fiihi, inuu dhex galaa baad ma garanaysaa, isku jir baan nahay, isla dhiig baan nahay, waxa weeyaan oo kale weeyaan. Khaliilku, khaliil waxaa la yidhaha takhallalat fiihi maxabatuhu, yani dhexdiisa ka gashay, aw takhallalat maxabatu fiihi suwaydaai qalbi, ama qofkan uu dhex galaba ma garanaysaa oo kale maarata. Marka jacaylka kaloo caadiga iska dhaafa, labada qof oo aad isu jecel oo jacaylkood meel fog uu gaaray, laakiin maaragtay saaxiib ku ahaayeen, isku jeclaayeen baatil, baatilnimadaa isku jeclaayeen, maalinta qiyaamada waxay isu bedelaysaa cadaawo inay islacnadaan ayay maaga isu bedelaysaa. Marka hada jeer axsaabaadku waxay isu kaashadaan oo isu jeclaadaan ujeedooyin ay wada fulinayaan. Laba qofood hadday isu yimaadeen, group isu yimaadiin, cilmul ijtimaac baa ka dhasha waxa la yidhahdo. Markay laba group isu yimaadiin, bulshaa ka dhalanaysa. Bulshadaas waxay u baahan tahay istaageeritaan, isu hilitaan, magaranaysa, wax qabsi, duruufa ku imaan karaya, kanaa jiranaya, kanaa taageeraya, waxbaa ka dhalanaya, mushkilad ka dhalan karaysa. Marka saaxiibadu inay istaageeraan ayay asalku u yahay, soo ma? Hadday marka isu kaalmeeyaan baatil, ay isu kaalmeeyaan adduunyada marka la gaaro, qiyaamo ayay maalintaasay islacanadayaan. Kana beerta igeliyey, adaa saas igu sameeyey, adaa ii soo jiiday, inkaar Allah kugu rido, Ilaahu cadaabka kusii fogey, rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiira, rabbana arina alladayna adalana min aljini walinsi najcalhuma taxta aqdaamina. Waa hogaamihiisii dhamaa maarta, waa madaxweynihiisi. Ilaahu madaxweynihii ii keenan maarta isku taagay maanta uu leeyahay maarta beerta igeliyo, ma garanaysaa, balaayada iyo kacaanka iyo baktiga beerta igu hubaabin jiray, igu soo tarbiyey. Marka qofku qofkii lumiyey iyo maxaad kaganaysa macallinkiisii iyo dadkii beerta geliyey, maalinta qiyama wuxuu leeyahay asagoo Allow naarta ku hormari. Yalcanu bacduhum bacdan, yakfuru bacduhum bibacdin wa yalcanu bacduhum bacda, qaarba qaarka ay ku kufrinayaan waana islacnadayaan. Marka saaxiibtinimada baatilku ama waxyaalahan lagu saaxiib yahay waxaa u dambeeya islacnad baa u dambaysa. Saa darteed maxaa laka rabaa? Qofkaad maanta la saaxiibayso fiirso maarta, saaxiib fiican oo isu ducaysiin oo maarata saaxiibnimadiis ku anfacdo, xaqa isu kaalmaysiin. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa ba Ilahi yidhi maarta, walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. In laysu kaalmaysto khayrka iyo salaadaha, cibaadooyinka, daacada, kooxda daa'im noqonayso joogay saaxiibnimada waa midaas weeyaan. Laakiin saaxiibnimada maaragtay baatilka laysu kaalmaysto, qabyaalad baa laysu kaalmaysanaya, dad in la qaxiyaa laysu kaalmaysanaya, ma garanaysa, xoolo in la dhacaa laysu kaalmaysanaya. Dowladaha waaweyn qaarkood waxa weye waxay gaashaanbuur u noqdaan dadka kale maarata, dowladaha kale say u boobi lahaayeen, xoolahooda u dhici lahaayeen, ama cid ma garanaysa dhulkooda u boobi lahaayeen. Siyaasada loo yaqaana siyaasad, laakiin waxa weeyaan waa dulmigaas dhammaantiisu maalinta qiyaamada wuxuu isu bedelaya maarata lacnad buu isu bedelaya maarata. Alakhilaa gurubaa iskoox iskaalmaysanaya inay maarata heesaan iyo inay magala isqaawiyaan iyo magaranaya, soo sax maha, wadadaas bay isla qaadayaan. Maalinta qiyaamada mid mid kale maar dusha ka saaray uu leeyahay naclad baa ku dhacda, adaa meesha ii kaxeeyey, isoo kaxeeyey, meesha adaa i keenay buu leeyahay maarata. Alakhilaau saaxiibada lilaahiga oo aad isu jeceli, yowmaidin maalintaas bacduhum barkood libacdi barka kale caduwun col bay u noqonayaan, waa islacanadayaan, cadow bay isu yihiin maarata, bacduhum libacdin caduw. Ilah wuxuu ka soo reebay ila almuttaqiin, kuwa Alla ka cabsada mooyaan. Ila almuttaqiin maxaa leeyahay? Alla ka cabsiga ayaa aasaas u ahaa saaxiibnimadooda. Waxaa ku dhisnayd saaxiibnimadooda taqwa Allah, tacaawun cala albiri waltaqwa. Tacaawunkood marka waxay salaaday isu kaalmaysan jireen, khayrkay isu kaalmaysan jireen, dadka in wax loo sheegay isu kaalmaysan jireen, ummadaha in la taaga isu kaalmaysan jireen, Ilahay tawxiidkiisa isu kaalmaysan. Kooxdaas maalinta qiyaamadana waxa weeyaan baaqi bay noqonaysaa hatii midkood ka mid ihi ou kufo maalinta qiyaamada. Nabigana waxaa ka sugnaaday inay leeyihiin ya Rabbiyow, hebel waa nala dukan jiray, waa nala soomi jiray, wanaagga ayuu maaratan amri jiray, Soo maaha? Waxa weyaan dembi baa dhici kara. Markaasuu Ilaahay leeyahay naarta ka soo saara subxaana wa tacaala. Markay naarta alle ka soo saaraan ayaa kooxdii xumeed arkayaan maarta, ayaa le famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim bay leeyihin maarta. Maanta cid noo shafeecay ma jirto, saaxiib fiicanna ma lahayn, soo maa? Laakiin saaxiibka fiicani Ilaahay subxana waa karaameynaya maalintaas inuu u shafeecay maarta, saaxiibkiisa kale u shafeeco. Marka muttaqiintu ayagu waxa weeyaan calaa suruurin mutaqaabiliin, si Qur-aanka inoogu sheegay maalinta qiyaamada saaxiibnimadeed ma go'ayso maarta. Ila almuttaqiin. Yaa cibaadi, war addoommadeydaay, addoommadeydow. Ilaahay subxaana wa tacala Ilahay baa u yeeraya inuu addoommadiisa yiraa war addoommadeydii yahay. Waxa weeyaan waa shay aad u wanaagsan weeyaan, sharafna u ah Ilahay maarta. Insaanku waa mukaram, Ilahay uu sharfaya subxaana wa tacaala. Yaa cibaadi asalkeed maxay ahayd? Yaa cibaadii ayay ahayd. Waxa weeyaan damiirka waxa weeyaan qirooyinka qaar baa la akhriyay yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawm. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa isu idaafaynaya idaafatu tashriif, karaamayn daraaddeeda. Addoommo inay u yihiin Ilahi waa sheegaya subxaana wa tacaala, waana u yeeraya. Adiga haddii lagu yeero nin madaxa maanta adduun ku yeero, war hebelow ku yidhahdo maarta, yidhahdo ma garanaysaa, adiga dhan waa boodboodi laheed, si fiicana isu maaratay isu toosi laheed, ku yidhahdo maaratay kuu yeero maarata nin adduunka basharka ka mid aho, nin weyn oo kale ah. Laakiin khaaliqu samaawaati walard subxaana wa tacaala ayaa le yaa cibaadii, addoommadeyda. Addoonnimadu waa dulli bashar in addoon loo noqdo wixii Ilahay ka soo haray, laakiin Ilaahay addoonnimada loo addoon loo noqdaa sharaf midda ugu weyn weeyaan. Saasuu nabiyaasha iyo ambiyada dadku doortay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay, inahu kaana cabdan shakuura wa annahu lama qaama cabdullah subxana aladi asraa bicabdihi wain kuntum fii raybin nazalna calaa cabdina. Meelaha ugu sarraydaba Ilahay ku ammaanay addoommadiisa subxana wa tacaala. Maxaa yeelay addoonka bini aadam haddaad addoon u noqoto, addoonka bini aadamka aad u noqotahay aduu nacfi kaa dayaya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala marka addoon u noqoto, Ilaahay khayrkiisa ku soo gaaraya, awooddaasaa ka qaadanaysaa, xorriyadda runtaahay weeyaan ina Ilahay keliya addoon noqoto subxaana wa tacaala. Laakiin basharka waxa weya ayaga waxbay naaqis, waxbay kaa adag wax kaa doonaya. Marka waa Ilahay in addoon loo noqdo waxa weya waa qimatu sharaf. Bashar in loo noqdo addoonna waxa weeyaan waa qimatu linxitaat iyo meesha ugu xun weyan bini aadam u gaaro weeyaan. Saa darteed buu Ilahay leeyahay yaa cibaadii, addoommadaydahay. Waa maalinta qiyaamada wuu u yeerayaa. Laa khawfun, cabsi waxa la yidhahdo cabsi noocay doonto ha noqotee, calaykum dushiina maysan ahanin alyawma maanta, walaa antum adinkuna ma tihdinin maanta taxzanuuna kuwa tiiraanyoonaya. Walaa antum alyawma taxzanuun weeyaan, maanta adinkuna ma tiiraanyoon maysin maanta. Laba arrimood oo insaanka haysata maanta qiyaamada, alkhawf walxusn, waa labada musiibo uu ka baqaya basharku weeyaan. Labadaba meesha laga saaraya. Rabbaa leh laa khawfun calaykum alyawm, maanta wax la cabsi maa. Insaanku muxuu ka baqayaa? Inuu geeriyoodo, wuxuu ka baqaya inuu dhinto, wuxuu ka baqaya in la cadaabo, wuxuu ka baqaya inuu duqoobo, wuxuu ka cabsanaya inuu baahdo, wuxuu ka cabsanaya musiibo inayna ka dambayso. Maarata khawf baa jira maalintaas. Dhinaca kale waa tiiraanyo, wuxuu ka baqayaa maarata wax uu jecel yahay inuu waayo, inuu maaratay qof ka dhinto, inuu maarata jannadii Ilaahay waayo subxaana wa tacaala, waxyaalaha adduunka haysan jiray oo kale maarata inuusan helin wax lamid a, iyadana waa xusni weeyaan. Shayna waxa weeyaan waa khawfka wax kaa hor imaan doonaa ka baqaysa. Shayna waxa weeyaan waa wixii aa ka timid ama kusoo maray oo dib u xusuusatid weeyaan. Labadaba bini aadamku maalinta qiyaamada muuminiinta Ilaahay subxana wa tacala hore waxaa loogu bishaaraynaya markay naftu ka dhacaydo iyo markay magaranaysa Rabbi la kulmayaan iyo maalinta macshirka intaba waxaa loogu bishaaraynaya laa khawfun calaykum in aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tanazalu calayhim malaikatu. Waxaan kusoo marnay anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Waxaan soo marnay alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ayaddana waa sidoo kale, marka waa loo yeeraya, ya Ilahay baa u yeeraya laa khawfun calaykum, laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun buu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Marka haddii khawf meesha ka baxo, cabsi tiraayuna ka baxdo, ciddan Ilaahay nicmadiisa uusan siin ama maarata muuminiintaan ahayn maalintaas oo addoommadaas waa looma khaasa meeshan oo fuliye Ilahay amarkiisa, labada arrimood baa ku dhacaya. Waxaa ku dhacaya ma garanaysaa khawf iyo xusni dadka kale. Haddii khoof iyo xusni meesha ay muuminiinta ka baxaanna, laba arrimood baa u bedelaysa. Meeshii cabsida waxaa u bedelaysa amni. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum lamn. Si Ilahayna amni baa u bedelaysa. Xagga ma garanaysaa xusnigiina waxaa u bedelayaa suruur iyo xubuur iyo farxad. Qur-aanku hadda waa ayadka soo noo sheegaya, waa farxad bay la dhacayaan maarta. Kala Ilahay ina alabraara la fii naciim, nicmadaasa ku jiraan, nicmat lqalb, nicmat dumaaniina, nicmad ma garanaysaa suruur iyo farxad bay haysanaya Ilahay siinaya subxaana wa tacaala. Marka meeshii baa marka laga saaraya shaygii. Waxaa la yidhahdaa marka la yidhahdo wanaagga iyo xumida, Sharta iyo khayrka labadooda waxaa la hormariyaa sharta meesha in laga saaro. Wa dafcu darari muqadamun calaa jalbi, maxaa la yidhahdaa, masaalix, soo ma manaafic. Marka dararkii baa meesha laga saara marka hore, kabacdi waxaa la sheegaya waxay helayaan. Laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Man hum haaulaa yaa rab? Yay yihiin? Su'aal baa meesha imaanaysa. Addoommadan la leeyahay ma cabsanaysin mana baqaysiin, waa kuwa ma kooxda leeyahay? Ilahay baa ka jawaabaya. Aladiina kuwii weeyaan, kooxda noocaas la leeyahay laa khawfun, aladiina kuwii weeyaan aamanuu rumeeyey biaayaatina, aayaadkanaga rumeeyey, oo wa kaanuu ahaayeen muslimiina kuwa hogaansamay weeyaan. Mufasiriinta salaf qaar ka mida waxay dhahaan markii la yeero Ilahay uu yihahdo yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawm, marka la yihahdo madaxaa la wada taagaa maarta, xataa gaaladii hami baa gelaya. Markaasa le aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin, ma garanaysaa? Fa cinda idin yaisuun, markaasay quusanayaan maarta. Markii arrintaasu meesha ay timaado way quusashay la dhacayaan buu Ilahi yidhi subxaana wa taala, ay yirahdeen culimadu yirahdeen maarta. Marka aladiina aamanuu nacti baanu ka dhigayna, yaa cibaadadaasaan sifa uga dhigayna maarta. Marka su'aal baa meesha imaanaysa, man hum, yay yihiin addoommadaas? Aladiina kuwii weeyaan aamanuu rumeeyeen biaayaatina, aayaadkana rumeeyeen, oo wa kaanuu ahayeen muslimiina kuwa hogaansamahaya. U fiirsada jamaaca, aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin waa laba tiir oo diinta islaamka ay leedahay. Kooxda tiirka koowaad diinta islaamku qaybi waa cilmi, qaybna waa camali. Qaybta cilmiga waa waxa loo yaqaano caqiide loo yaqaano ama usuul loo yaqaano dadku hadda dhahaan, inkastoo diinta islaamku asal iyo farac inaysan lahayn sax ay tahay xaqiiqatan marka la yidhahdo, laakiin waxay u qaybsantaa qayb waa qayb cilmi ah oo caqiido iyo waxyaa la aaminsan yahay ah. Aladiina aamanuu biaayaatina waa qaybtii cilmiga ahayd, wa kaanuu muslimiinna waa qaybta camaliga ah, waa qaybta dhaqanka ahayd weeyaan. Marka labadaas qaybood baa diinta islaamka u qaybsantaa tiir u ah, shay cilmi ah, dhinac jaanib cilmi ah iyo jaanib camali ah, labaduna kalama marmaan. Oo waxa weya waa asaaska aladiina aamanuu wa camilu salixaat kale mid tahay ma ayadan oo kale maagta. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen weeyaan biaayaatina, aayaadkanaga rumeeyeen, iimaan qalbiga ah oo caqiide ahaan bay u rumeeyeen ama cilmi ahaan ay u rumeeyeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen muslimiina kuwa hogaansamo oo fuliya, yani xagga tanfiidka camali ahaanna waa u fulinayeen. Kooxdaas weeyaan. Waxaa lagu leeyahay udkhulu ljannata, jannada gala. Meeshaan xisaabba lama sheegin, waaba xisaabta ka soo gudbayaanba, leanna waa loo fudaynaya xisaabta Ilahay subxaana wa tacaala mubaasharatan. Waxaa lagu leeyahay udkhulu ljannata, jannada gala, antum adinka iyo wa aswaajukum, xaasaskiinuba jannada gala. Udkhuluudaasi oo maaratay faacilka ah ayaa waxaa lagu cadfayaa aswaajta maarata. Udkhulu ljanna, saa darteed baa ficilku maadaama ficil amar uu yahay baa damiirkii lasoo celiyay, ma garanaysaa, ayaa lasoo muujiyey. Udkhulu ljannata, jannada gala, antum adinka iyo wa aswaajukum, xaasaskiinana jannada gala maarta. Marka qofka xaaskiisii muslimka ahay maaratay asaga waa laisu geynaya, waa nicmada ka mid in usrada la isu geeyey. Intaa kale maa Qur'aan noo sheegay xataa carruurta in la isu geynayo, ma garanaysaa, meel la isu geynay hadday ahlu janna noqdaan, hadday xataa darajadoodu kala sarreyso, ma garanaysaa, qofka sarreeya la isu geynaya. Culimada qaar waxay yidhahdeen udkhulu ljannata antum wa aswaajukum, waxaa lamid ah udkhulu ljannata antum wa ashkaalukum, dadka idin lamida, ma garanaysaa. Uxshuru ladina dalamuu wa aswaajahum, bimacnaa ashkaalahum, ayaduna ma diidayso, laakiin waxa weeyaan qofka iyo xaaskiisii intaba jannada gala ayaa laleeyahay, ma garanaysa. Udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, antum tuxbaruun, adinka waxa weeyaan kuwa la maamuusaya ayaa tihiin, waa laydin karaamaynaya, waa idin la maamuusaya. Lakum alxubuur wasuruur, waxaa weeye farxad iyo raynrayn baa leedihiin weeyaan. Tuxbaruuna waxaan gooyey, ma garanaysaa, khabaraan ka dhigay, mubtadaan usoo xadfay, usoo gooyey, ma garanaysaa. Tuxbaruun, antum tuxbaruuna, adinku waxaa tihiin, ma garanaysaa, kuwa la karaamaynayo, la maamuusayo oo ma garanaysaa la sharfayo ayaa tihiin. Tuxbaruun bimacnaa tukramuun, waa laydin karaamaynaya. Tuxbaruun bimacnaa lakum alxubuur, farxad iyo suruur baa leedihiin. Tuxbaruun waxa weeyaan macno fara badan baa soo ay leedahay, laakiin macnaha waxa weeyaan dad la maamuusayo oo farxad iyo raarayn ku noolaa ay leeyihiin. Karaamaynta la karaamaynayo iyo sharfadda la maamuuska la maamuusayo ayaa Ilahay inoo sii caddaynaya. Wuxuu leeyahay yudaafu, waa la wareegayaa, calayhim dushooda waxaa la wareegayaa, bisixaafin, saxamo oo min dahabin, dahaba. Bisixaafin waa jamcu saxiifa, soo sax maaha? Saxan weeyaan. Darajooyin bay luqada carabiga midda ugu weyn, saxanka ugu weyn, ama waxaan dhihi karaa xeerada ugu weyn luqada carabiga jafna la yidhahdaa, ma garanaysaa? Waa jifaanin Kaljawaabi, si Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Qaarna waa kasii yaryar yihiin, qaar waxa weeyaan mujtamac dhan baa ka cuni kara, qaar waxa weeyaan 10 qofood, qaar magara laba qofood. Marka magacyo kaliya luqada Carabiga. Tan marka waxa weeyaan saxaaf, weelasha caadiga, saxanta caadiga oo la qaadaa la yidhahdaa. Yudaafu calayhim bisixaaf baa lala wareegaya, maar saxamo oo min dahabin, dahab ah. Haddii weelkii dahab yahay, waxaa ku jirana maxaad malanaysa? Waxaa ku jira asaga maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Marka nolooma sheegayo waxa ku jira, ee waxaa noo sheegaya weelka laftigiisa naloo sheegaya. Haddii ma garanaysaa maanta dahabka waxa lagu cunayaa jannada, dahabna maaragtay waa waxaan fahmi karayn, wax ugu qaalisan baa laga wadaa. Laakiin Ilahay baa subxana wa tacala garanaya, ma garanaysaa waxa ay tahay jannadu, waxa marna caadi aan ahayn weeyaan. Yudaafu, waxaa la dawaafayo, kula dul wareegaya, waa loo khidmaynaya, khaadimiin baa wareegaya, wildaan. Idaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran, Ilahi uu yidhi subxana wa tacala. Marka wildaantii baa maarta ayaa dul wareegaya oo u khidmaynaya. Yudaafu calayhim bisixaafin oo min dahabin ah. Yudaafu calayhim biakwaabin weeyaan, wa akwaabin, saxaafta ku cadfaysaa, wa akwaabin baa lala dul wareegaya oo ayaguna ah min dahabin ah weeyaan. Lanna waa waxaa loo la yidhaahdaa, waxaa loo gooyey in la fahmi karo, horaa loo soo sheegay, ma garanaysaa. Yudaafu calayhim bisixaafin min dahabin iyo wa akwaabin baa la dul wareegaya oo min dahabin ayaguna ah weeyaan, dahab ayaguna ah. Haddii la yidhahdo waxa la cuno, waxa la cabuna weeyaan caadatan. Akwaabka waa jamcu kuub, anaga waa koob waan idhahna, soo ma Soomaalida, ma garanaysaa. Marka koobka waxaa la yidhahdaa midkan noocan oo kale ah oo aan lahayn maaragtay meel la qabto aan lahayn. Koobabka qaarkoodna waxa weeyaan siday leeyihiin meel la qabto, gacanta la saaro bay leeyihiin. Qaarna waxa weya waa sisib noocaas la yidhahdaa. Kuubna lama yidhaahdo, ma garanaysa. Kuub iyo ka'siga badanaa waxa weya markay wax ku jiraan ayagoo buuxo maarata ayaa waxa weya khayraad uu ka buuxo ayaa leeyihiin, ma garanaysa, kacabaya oo dahab ah, waa akwaabin dahab. Wa fiiha, ay wa fi ljannati, jannada dhexeeda waxaa ahaaday maa tashtahiihi alanfusu, nafyaalku waxa ay ka helaan, qof walba dooqiisa cunaha. Walakum fiiha maa taddacuun oo kale weeyaan. Insaanka shahwa loo abuuraya, shahwa adduunyada waxaa la rabaa markaad joogto nolosha adduunyada shahwadaada in la xadido sidii sharcigu uu qabo. Laakiin maalinta qiyaamada marka la yidhahdo shahwadaada la furaa, yacni shahwada takliif ma jiro. Insaanka wuxuu shahwadiisa iyo wuxuu jecel yahay maanta adduunyada in ka badan baa lasii siinaya. Shahwatu nisa waa loo sii kordhinaya, shahwatu ishtihaai tacaamka waa loo sii kordhinaya, raashin jacaylka waa loo sii kordhinaa, shahwatu mulki waa loo sii kordhinaa. Waxa weeyaan intaa shahwo cusub baa lagu abuuraya qofka iyo xilaa uu jeclo, ma garanaysaa. Laakiin adduunyada maxaa lagu leeyahay mataqaanaa? Shahwada lagu abuuray waa inaad kontarooshaa, sharciga aad ku xirtaa. Lano qofkii marka kontaroola maalinta qiyaamaha shahwadiisa loo furaya maarta. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus. Qirana waxay noqonaysaa in damiirka ism mawsuulka u laabanaya silada, mawsuulka u laabanaya, ya maxaa dhahaa, silada jumlada u laabanaya silada, in la muujiyo tashtahiihi alanfus la yidhahdo, ma garanaysaa, iyo in la qaxfo. Qira kalena waxa weeyaan wa fiiha maa tashtahi lanfus, maa tashtahi lanfus wataladu lacyun la yidhahdo. Tashtahi lanfus, nafyaalku waxay jecel yihiin. Maa tashtahi lanfus, yani raabidkiya damiirka in banaanka la keeno iyo in maaragtay la xadfo, labada qira aqriyo. Yani wamaa tashtahiihi alanfusu, nafyaalku waxay jecel yihiin ayaa fiihaa jannada dhexdeed ahaada weeyaan. Jannada dhexdeed waxa ahaada wax alla wixii naftu ay jecesha. Wa taladu lacyun oo ku cadfan tahay wa fiiha maa taladu lacyun, wax alla wixii naf indhuhu ku qabowsadaan baa ahaaday jannada dhexdeeda. Marka qaarkood insaanku meelo badan buu leeyahay dareemada shahwada ahi, noocyaal badan ba u raaxaystaa qofku, raashin keliya ma ah. Naftu waxa weeyaan shaygaan waa jeceshahay. Waxaa jira indhuhuna raaxo gaaray leeyihiin maarta, habab gaara, aragyaal kala duwan iyo ma garanaysaa. Insaanku dareemo uu leeyahay kala duwan maarta, dareemadiisu habab kala duwan u kala raaxaystaan. Wax dhegaha jecel inay ku raaxaystaan, waxna waxaa jecel indhaha inay ku raaxaystaan, waxa weeyaan wax waxa weeyaan dhadhanka in lagu raaxaysto kala duwan, ma garano qofka inta shahawaadkiisa loo badiyo ayaa waxa weeyaan maa tashtahi alanfusu wa taladu lacyun. Intaan raashinka laguu keenin ka hor ama aadan cuninin, raashinku hadduu foolxun yahay ishu marka horeysa ku raaxaysanba. Waxay yidhahdeen Soomaalidu wixii araggiisu ku deeqo ayaa uunkiisuna ku deeqaa bay ma garanaysaa. Marka waa inuu araggu laftigiisu oo soo jiidanayo qofku, ma garanaysaa. Marka indhahaaba kusii raaxaysanaya nicmada meesha taalla. Wa taladu lacyun wa antum fiiha khaaliduun, walxaal antum adigu fiiha jannada dhexeeda khaaliduun aa ku waaraysiin. Insaanku meel barwaaqa hadduu galo, waxa ugu cudurka badan ka baqahay waa inuu maaragtay waqti ku xiraato ama laga saaro. Marka cudurkaasaa meesha laga saarayaaho waad ku waaraysiin buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Jannada noocaas oo saas ah maarata barwaaqada taallo ayuu Ilahi leeyahay waa tilka aljanna, waa taas jannadii laydin ballan qaaday.
Icraabaad fara badan baa ku jira meesha, ilaa shan ama afar weji baa loo ciraabi karaa jira, lakiin ciraabta ugu room, ugu maaratay sahlan, ugu dhowna ayaan u qaadanaynaa. Wa tilka aljanna waxaan ka dhigaynaa, tilka aljanna mubtada khabraan ka dhigaynaa. Wa tilka taas ee maaragtay waxyaalaha laydin soo sheegay ay ku jiraan oo adinka iyo xaasaskiina aad gelaysiin oo adna cabsanayn oo ma garanaysaa weelasha dahabka iyo wax ku cunaysiin kuna cabaysiin, wax alla waxay naftu ay jeceshana laydinka siinayo, wax lagu macaansado, taasi waa jannadii laydin ballan qaaday weeyaan. Waa taas jannadii, qofkii lumin lahaa iyo qofkaan lumin lahayn, qof wax kale ka dooran lahaa iyo qofkaan ka dooran lahayn, waa taas buu Ilahay leeyahay jannadii weeyaan. Wa tilka taasi, tilkada waxa weeyaan waxaa loo dhamaynaya maaratay loo fogeynayaa min xaysu sharaf, cirkay qiimadeedu tagtay weeyaan. Laamulbucdiga waxaa loo geliyey tilka aljanna alatii dahabat makaan baciid weeyaan, waxba maskaxda maanka wax ka weyn weeyaan. Aljannatu jannadii weeyaan, allatii jannadaasoo uuristumuuhaa laydin dhexalsiiyey, bimaa kuntum waxaad ahaydeen daraaddeeda, tacmaluuna kuwa shaqaysta. Marka tilka aljanna allatiida sifa waxaan uga dhigaynaa, yani ism mawsuulka iyo jumlada waxaan sifa uga dhigaynaa jumladan magaran jannada ixraab weeyaan. Wa tilka aljanna, taas waa jannadii, allatii jannadaasoo uuristumuuhaa idinka la dhexalsiiyey. Maxaa laydinku dhexalsiiyey? Bimaa kuntum tacmaluun, waxaad ahaateen kuwa shaqaysta, adduunkaa shaqaysateen maarta, Ilahay baa idin barakeeyey shaqadiina subxana wa tacala, waddada idin furiyey. Waxaan dhihi karnaa haddaan doono, aan dhihi karaynaa wa tilka taasi aljannatu ee jannada ah, allatii jannadaasoo uuristumuuha laydin dhexal siiyey, bimaa kuntum tacmaluuna waxaa samaydeen daraaddiis bay ahaatay. Marka waxa weya hadda fiiri, waa tilka mubtadaan ka dhignay, aljannatuna sifaan tilka uga dhignay jannada tilkada, aljannatuna allatii uuristumuuha na waxaan ka dhignay maarata sifatu aljanna, khabarkiina bimaa kuntum tacmaluuna ka dhignay, soo ma? Ayadana nooc kale oo loo ciraabi karaa jira, dhowr weji baa jira, almuhim, laakiin middaa horaan qaadanayna. Wa tilka aljannatu, wa tilka taasi aljannatu jannadii weeyaan, allatii jannadaasoo uuristumuuha laydin dhexal siiyey. In badan baan soo marnay ulaa'ika hum alwaarithuun iyadoo jannada la leeyahay, leanna qofku waxa weeyaan shayga irhiga qof wuxuu ka tegay oo lagu siiye asalka loogu talagalay, laakiin hadda waxa weeyaan jannada laftigeeda la leeyahay adiga ayaa iskale, waa mulkigaagii, hibo dhaxaad dhaxashay waxa weeyaan, lacagna kama bixin, soo sax maaha? Nooc kale dhib kale kaama soo gaarin, qof baa ka tegaa iska hesha. Marka jannada waad shaqaysateen, sax soo maaha? Laakiin waa laydin dhexalsiiyey, Ilahay baa idin dhexalsiiyey subxana wa taala. Waxaad dhaxal u leedahay milkigaaga weeyaan, milki sariixa weeyaan. Iyo in loo jeedo sida xadiiska ku soo aroortay, waxay ka dhaxlayaan gaaladii naarta galay. Xadiis nabiga alayhi salam buu saa sheegay inuu maarata muuminku wuxuu dhaxlayaa booskii gaalka oo naarta galay, leanna qof kastoo la abuuray jannada boosa loogu talagalay, naartana boosa loogu talagalay. Marka gaaladu ay galaan naarta oo booskeedu jannada muuminkaa dhaxlaya, ninka muuminka booskiisii naartana gaalkaa dhaxlaya, ma garanaysa? Ilahay naga badbaadisiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waa dhaxal, waa las dhaxlaya jannada maarta. Ulaa'ika hum alwaarithuun aladiina yarithuuna firdaws, sida qur'anka ilahi ku yiri subxana wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha laydin dhaxalsiiyey bima kuntum tacmaluun. Lakum waxaa adinka idiin sugnaaday oo aad leedihin si gaar ah, fiiha jannada dhexeeda fawaakihun, faakihatun miya, faakihooyin baa leedihiin, kaiiratun oo badan, faakiha badan baa leedihiin. Faakihatun faakiho, kaiiratun oo badan ayaa lakum adinka idiin sugnaaday fiiha jannada dhexeeda. Soo saa maaha? Asalkee tarkiibkeedu saa weeyaan, laakiin waxaa loo hormariyey darteeda, ma garanaysaa, faakihatu maadaama nakira ay tahay inay hesho musawiq mubtada, sidoo kale inay faa'iidayso ihtimaam daraaddeed, wa taqdiimu ma xaqahu ta'khiir yufiidu takhsiis. Adinkay idin gaarta, nin walba booskiisa uu leeyahay. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiiha jannaxeeda faakihatun faakiho, kaiiratun oo fara badan, wax la xisaabi karo maaha. Faakiho lama yidhaha raashinka baahida loo cuno, waxa la yidhaha raashinka loo cuno raaxaysi, iska dhaaf baahi inaad baatini, tatafakahuuna maa turiiduun, saa rabta iska raaxaysanaysin weeyaan, waxyaalaha isaga raaxaysanaysiin oo iska barwaaqaysanaysiin oo lada iyo daraaddeed u cunaysiin. Lakum fiiha faakihatun kaiiratun minhaa ay min aljannati, jannada xaggeeda ayaa ta'kuluuna ka cunaysiin. Awal faakihada lasoo hormariyey, kabacdina waxa weye cunitaankii weeyaan. Ta'kuluuna waad cunaysiinoo minhaa jannada xaggeeda ayaad ka cunaysiin. Maarta cunitaanka waxaa la rabaa in la sheego maarata faakihada maxaa loo soo hormariyay, waxa jannada cunaysa laleeyahay, in la yidhaha la rabaa maarata jannada wax loogama cuno, baahi loogama cuno. Adduunyada markaa cunayo baahi baan u cunaa, soo ma? Jannada ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra. Marka jannada baahi wax loogama cuno, ee jannada waxa wax looga cunaa tafakuh, waa raaxaysi weeyaan sideeda, ma garanaysaa?
Iyo kasratu tanacum mooyaane, nicmaysi mooyaane, baahi kama jirto jannada. Laguma baahdo maarta, laguma oomo, laguma dhar beelo. Jannada ma garanaysa, waa daaru raaxa weeyaan. Leanna waxa weeyaan baahi waa cudur, baahi waa musiibo, soo sax maaha? Jannadana ma jirto baahi wax la yidhahdo ma jiraan. Marka waxaa loo cunayaa, lakum fiiha fawaakihu kathiira, waxa weya waa iska tafakuh weeyaan, iska raaxaysi weeyaan. Minha taakuluun, ay taakuluuna minha, jannada ka cunaysin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada khayr allahna gaarsiiyo, Ilahay khayrkiisa Allah noo furo, Ilahay jannada hana dhaxalsiiyo subxaanahu wa tacaala, shar iyo shaydaan naga badbaadiyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.